Diyaaradihii caalamiga ahaa iyo kuwii lookalka ahaa oo ka degi jiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah oo si toosa ugu dhawaaqay inay joojiyeen duulimaadka garoonkaas, cabsi ammaan oo soo wajahday kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku garaacday markaasi hoobiyaal. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa garoonkaas oo qarka u saaran inuu xirmo iyo diyaaradaho u wareegsaday dhanka iyo Hargeysa. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo dhanka diyaaradaha horumar weyn ka samaysay, qalabaysay, islamarkaana dadaal badan gelisay sidii qadiyadaasi looga shaqay lahay. Warkan ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay dhammaan diyaaradihii isticmaali jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa cabsi ammaan awgeed u joojiyey xilliga habeenkii ah duulimaadkooda. Horey waxaa garoonkan u joojiyey diyaaradaha caalamiga ahaa, kuwa lookalkana waxay sheegeen inaysan isticmaali doonin garoonkaas xilliyada habeenkii ah maadaama cabsi badan ay jirto. Waxayna sheegeen duulimaadyadoodii inay u bedeleen dhanka Hargeysa kadib cabsida halkan ka jirta awgeed. Tan ayaa ka dhigan tillaab adag oo soo wajahday dhinacyada, waxayna u muuqan kartaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa ee dhinacyadu ku dhiiradaan islamarkaana ay sameeyaan. Qodobkan ayaa sidaasoo kale kaalin wuxuu ku yeeshay xaaladda gobolka. Wuxuu sidoo kale kor u qaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay ku heshiiyeen, waxayna u muuqataa in go-aankani kaalin cad uu yeelan doono, islamarkaana uu abuuri karo isbeddelka keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo dhinacyadu si adag qodobkan uga hadlaya ayaa haddana qayb weyn waxaa laga haystaa dadaalka keliya ee maanta la gaari karo diblomaasiyadda, xal waara iyo natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu ku heshiiyaan. Qodobkaas ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaalada wadajirka, xal waara, natiijo iyo hanaanka keliya oo markaasi ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Qodobadan ayaa sidaas oo kale qayb ka qaadan kara dadaalada siyaasadeed, amniga, kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood u arkaan fursadan mid dahabiya. Walow dad badani ay qadiyadan ka hadlayeen maalmihii lasoo dhaafay dhanka diyaaradaha, haatan waxay u muuqataa mid si toosa bannaanka u timid, islamarkaana dhinacyadu ay isha ku hayaan xalalkii ugu dambeeyey, ayna tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo dadaalkan. Waxayna u muuqan kartaa mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey xaqiijinta isbeddelka iyo sidaasoo kale in la gaaro dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxayna qayb weyn ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey. In la abuuro tallaabooyinka diblomaasiyadeed ayaa sidaasoo kale noqon karta fursad saxa, waxaana dadka qaarkood oo arkayaan tallaabtan midda keliya ee maanta ka shaqayn karta ajandahan ama saameyn adag ku yeelan karta dadaaladii ugu dambeeyey. Waxayna u muuqataa qorshahan inay kaalin cad ay ka yeelan doonto dalalka oo dhan, sidaasoo kale oo saameyn ku yeelan doonto dhinacyada amniga, kala dambeynta, xaqiijinta iyo natiijo kastoo isku mid ah. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Sidaasoo kale kaalin adag ayay arrintani qayb adag ka noqon doontaa, waxaana la leeyahay tani muhiimad weyn ayay u noqon doontaa isbeddelka soo siyaasiya, waxayna bannaanka keeni doontaa tallaabooyin wadajira kaasoo ay tahay bulshadu inay ku wada qancaan. Iyadoo ay tani taagneed, haddana waxaa soo ifbaxay tallaabooyin u muuqda inay kaalin siyaasadeed ka ciyaari karaan gobolka iyo kala dambeyntiisa, u muuqan karaan natiijada keliya, sidaasoo kalena waxay tahay qorshe saxa. Tanina qayb adag ayay u muuqataa. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale soo bandhigi kara hanaanka keliya ee ay tahay si adag dhinacyadu inay ugu wada shaqeeyaan oo abuuraan natiijo saxa, waxaana dadka badankood ay isha ku hayeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba muhiimadan waxay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in la wada caddeeyo, natiijadana ay sidaas oo kale keento aragti loo dhan yahay. Qorshayaashan siyaasadeed ayaa hagaajin doona isbedelada saxda, xaqiijinta go-aanada iyo in dadaaladan ay noqdaan kuwa keliya ee qaybta ka ah qorshayaashii ugu dambeeyey xalka siyaasadeed, amnigii, kala dambeynta, waxayna caddayn doonaan halka loo jihaystay ama ay tahay dhinacyadu inay ku gaaraan aragtidooda. In diyaaradaha si adag ay halkaasi u diidaan islamarkaana duulimaadyadooda joojiyaan ayaa qayb ka ah go-aano maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay, kuwaas ayaana qayb ka ah xalka keliya ee maanta tahay in la wada qaato, dadaalo ay tahay in la muujiyo aragti loo dhan yahay, xal joogta iyo hanaanka keliya ee tahay dhinacyadu inay qayb adag ka qaataan. Qodobadan inkastoo ay soo jeedin karaan dadka qaarkood aragti saxa, haddana waxaa la aaminsan yahay inay qayb weyn ka qaadan doonto yareynta rabshadaha, sidaas oo kale qayb adag ay ka noqon doonto dhinacyadu inay isfahmaan, aragtidaasina ay hoos u dhacdo, walow dadka badankood Qadiyadan ay isha ku hayeen ayna muhiim u tahay isbeddel saxa, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan hanaankan inay tahay waddada keliya ee qaybta ka noqon doonta xasiloonida, isfahamka iyo siyaasad saxa. Taas ayaan ugu dambeyntii abuuri doontaa kala dambeyn iyo natiijo loo dhan yahay, waxayna noqon doontaa xalka kama dambaysta. Xilli dadka qaarkood ay isha ku wadahayaan aragtidan ayna fahamsan yihiin inay tahay waxa keliya ee arrinkan hoos loogu dhigi karo, islamarkaana caqabadaha yarayn kara. Xilli dadka qaarkood ay isha ku wadahayeen xalkan, islamarkaana ay soo jiidan karaan dadka badankiis, waxayna noqon doontaa qorshaha ugu dambeeya ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Inkastoo dad badani aragtidan isha ku hayeen, muhiimaddu waxay tahay in lala yimaado aragti iyo qorshe siyaasadeed kuwaasoo dhammaan kaga dhigan tallaabooyin dhab ah xaqiijin kara. Taasina qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay muujinayaan siyaasad, aragti iyo tallaabooyin loo dhan yahay, waxayna qayb adag ka noqon doontaa ama ka ciyaari doontaa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay caddayn u tahay dhinacyadu inay gaaraan. Siyaasad ahaana qayb adag ayay ka noqon doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli dadka badankood ay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha, go'aanada la qaatay, isbeddel muuqda. Xalka keliya ayaa noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna u muuqan kartaa isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed iyo aragti fakar leh ayay u noqotay dhinacyadoo dhan, waxaana isha lagu wada hayaa tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo sidaasoo kale xalka ay tahay in la wada gaaro. Somaliland waxay fursad u heshay inay go'aanadaasi adag ay u dhaqan geliso, islamarkaana ay abuurto tallaabooyin wada jir ah, waxaana qodobkaani xal u noqon doonaa dhinacyadoo dhan. Siyaasad ahaana wuxuu ka dhignaa doonaa dadaalka keliya ee muhiimka, waxayna qayb adag ka noqon doontaa in dhinacyadu helaan fursad saxa, natiijo wanaagsan iyo in la helo dadaal kama dambaysa. Waxaana la fahamsan yahay in qorshahaasi ay usii socdaan waddada dhabta ama ay qayb ka noqoto go'aano saxa, amni siyaasadeed iyo kala dambeyn. Dadaaladan ayaa qayb weyn ka ahay in lala yimaado hanaan saxa, taas ayaana lagu midayn karaa aragtida gobolka oo dhan, waxayna noqon kartaa waxa keliya ay tahay in lagu heshiiyo. Dadaaladaas ayaa qayb noqon kara, waxayna qorshahan soo jiidan karaa dhinacyada siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta, ama wuxuu noqon karaa waddada keliya ee sida saxda ay tahay dhinacyadu inay uga jawaabaan, waxayna u muuqan kartaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Inkastoo aragtidan laysla qaatay, haddana dadka isha ku haya isfahamkan ayaa leh waxaa la gaaray xilligii laga jawaabi lahay diyaaradaha qulqulkooda, islamarkaana Somaliland ay xudun ugu noqon lahayd ganacsiga diyaaradaha, iyo sidaasoo kale in diyaaraduhu ay ka degaan Hargeysa oo keliya, iyagoo joojinaya dhammaan duulimaadyadoodii aaggan, maadaama cabsi badan, halis iyo sidaasoo kale isku hallayn la'aan badan ay ka jirto dhanka Muqdisho. Dadka faalooda arrimaha siyaasadda oo isha ku haya aragtidan ayaa leh tanna dhabaha ayuu xaari kartaa isfaham joogta ah, xal iyo qorshe saxa, waxayna noqon kartaa waddada keliya ee u baahan in si muuqata dhinacyadu uga heshiiyaan, sidaasoo kale loo gaaro dadaal u muuqda xalka keliya ee muhiimka ama ay tahay dhinacyadu inay helaan. Fursadan ayaa u muuqata tallaabta keliya ay tahay in si joogtaa loo gaaro, xilli dadka badankood ay isha ku hayeen aragtidan ama u arkeen waddada ugu habboon ama qayb adag ka qaadan doonta isbeddel saxa. Taas ayaana soo jiidatay dadka qaarkood, waxayna kaga dhigneed tallaab ku habboon. Qorshahan ayaa sidaasoo kale kaalin adag ka ciyaari doona halka Somaliland hiigsanayso. Dib u dhiska Somaliland iyo sidaas oo kale ganacsiga waddamada ay la leedahay ayaa kor usii kacayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa tani inay aragtida ka dhigi doonto waddada keliya ee xal siyaasadeed leh, dhinacyada soo jiidan kara ama noqon karta xalka ugu habboon. Natiijadaas ayaa qayb adag ka ciyaari doonta guul siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal kama dambaysa, waxaana qodobkan ugu dambeyntii keeni doonaa xalka ugu dhow. Tanina sidaasoo kale qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Aragti saxa ayaa sidaas oo kale si weyn saameyn ugu yeelatay, xilli dadka qaarkood ay markaasi ka shaqeeyeen hanaanka keliya ee ay tahay in isbeddelkan si saxa loo muujiyo. Aragtidaasna si weyn ayay bannaanka u keeni doontaa caqabadaha sii kordhaya iyo sidii loo yarayn lahay. Dadaaladaasna qayb ayay ka yihiin hanaanka keliya ee ay maanta tahay in lagu wada shaqeeyo ama lagu yareeyo. Dadaalkaasna kaalin cad ayuu ciyaari doonaa, waxaana la fahamsan yahay in dadaal siyaasadeed uu u noqon karo wadada keliya ee maanta hortaala dhinacyadu idil, islamarkaana ay tahay in la gaaraa qorshaha ugu habboon ee xalka hanaanka siyaasadeed, amniga, kala dambeynta, shaqayntooda iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo guulaha ay tahay maanta in si adag looga wada hadlo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.